Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isku shaandhayn ku sameeyey dhammaan xoghayaasha xisbiga Wadani. Haddaba nuqul ka mida warqadaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee Sahan TV ayaa waxay u dhignay sida tan: Markaan darsay qodobka 28aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, marka ay muuqatay in dib u habeyn iyo tayeyn lagu sameeyo xoghayaashaasi, markaan tixgeliyey go'aamadii ka soo baxay shirkii labaad ee golaha dhexe xisbiga Wadani, markaan ku qancay waayo aragnimadooda iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Noofembar 2019-ka, waxaan go'aamiyey in aan magacaabo xoghayaashan soo socda: Cabdi Haybe Maxamed Aadan, xoghayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga Wadani; Cabdalla Jaamac Cismaan, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani; Yuusuf Saleebaan Cismaan, xoghayaha caafimaadka xisbiga Wadani; Maxamed Maxamuud Cumar, xoghayaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee xisbiga Wadani; Cabdalla Maxamed Carab, xoghayaha kalluumeysiga iyo dekedaha ee xisbiga Wadani; Axmed Cabdilaahi Cige Farxaan, xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani; Cabdilaahi Bootaan Warsame, xoghayaha xuquuqal insaanka iyo xidhiidhka hay'adaha aan dowliga ahayn; Xuseen Aadan Cabdi, xoghayaha difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga Wadani; Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Maxamed, xoghayaha howlaha guud iyo guryeynta ee xisbiga Wadani; Mukhtaar Xaaji Muuse Faarax, xoghayaha beeraha iyo deegaanka ee xisbiga Wadani. Warqadda magacaabistaasna waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.